Arrinta maaragtay Soomaaliya iyo walaalaheen Turkiya u dhaxaysa arrin weligeed maaragtay Soomaaliya iloobaysa ma aha. Waxaa la dhihi karaa, sida ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay uu sheegayay, Soomaaliya iyo walaalahooda Turki wanaag, walaaltanimo, saaxiibtinimo aad u weynaa ka dhexeeya. Waxaana abuurkeeda iska lahaa madaxweynaha walaalaheena Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagaa abuurkeedana bilaabay. Arrintaasna waxay noqotay arrin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay. Waqtiga la sheegayo oo munaasabka isaga yimid, marka waqtigaas laga soo bilaabana waxay noqotay arrin maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay ama noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeenii maalin u soo jeedo, taasaa keentay. Xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaalo maaragtay markii loo fiiriyo masiibada meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah. Sidaa daraaddeed walaalaheen waxaan rajaynaynaa inay arrintaas maaragtay niyad wanaaggaas daraaddeed u qaataan gurmudka ugu weynaa inaan anagu soo gaarsiin inay u qaataan aan ka rajaynayna. Horta meesha dhibaato rabbaani ah ayaa ka dhacday, masiibo oo aan la soo koobi karin oo wax la sheegi kara maha wax meesha ka dhacay. Waxaad ogaanaysiin dalkaas imtixaan rabbaani ah ayaa qabsaday walaalaheeni, yacni geerida ka daran, inta dhimatay ka sokow, inta guri la'aanta ah, inta bannaanada joogta iyo yacni wax meesha yaallo. Runtii madaxweyne Erdogan waxaan ugu mahadcelinayaa sida geesanimada u wajahay asiga iyo dowladdiisiba ay u ballan qaadeen in maaragtay dadkii dhibaatadaas ku dhacday guryahooda loo dhisi doono, loo dejinayo ama haddaba gacanta looga dhigay intii dhaawacnayd, intii maaragtay dhibaatada meesha ka taagnayd. Marka sidaa daraaddeed runtii aad iyo aad baan maaragtay shacabkeen iyo dowladdeen ugu mahadcelinayaa. Madaxweynaha waddankaas runtii Ilaahay waxa waafajiyay walaalaheena Turki madaxweyne qiimo leh. Madaxweyne kasta arrimaha uu sameeyey uu ku dhaqaaqay ma samayn karo. Hadda waad ogtihiin madaxweynaha Erdogan asiga oo ku mashquulsan dowladahan deriskooda ah oo maaragtay Ruush iyo Ukraine, caalamka oo dhan waa ka aamusay. Qof meel ka gali la waayey, maaragtay ka gali meel ka galo kale waa la waayey. Asiga keligii yaa adduunyada dhan u daba fadhiday in maaragtay dadkaas yacni arrintoodii isku dayo dhex galo. Waxaad amartay raashimadii gudaha ku baaba'sanaa oo adduunka u baahnaa ka soo saaro. Meesha qofka keliya adduunkii dowladii waaweynaay oo dhan isagaa marto loog yahay. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu dadkiiba la hadli kartaa, waan ku kalsoon yihiin dhammaantood. Asiga oo arrimaha soo adduunka u daba fadhiyo ayaa tiisii qabsatay oo dhibaatadaas ku dhacday. Runtii waa shaksi geesi ah, isku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, iimaan leh oo geesi ah. Markaad arrintaa markay dhacday runtii calaacal ma muujinin, go'aankiis waa maqlayseen. Wuxuu yidhi shacabka waan u gurminaynaa, dhulkiina si casri ah u dhisaynaa, waana badbaadinaynaa buu yidhi. Horta ma waxaad ogaatiin in Ilaahay uu waafajiyay dalkaas madaxweyne qiimo badan, shacab basal oo runtii ilbax ana waa joogaan. Horta taasay ku badbaadahayeen, wixii ku dhacay waa ku dhaceen. Waxaan leenahay intii dhammatay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayn Allaha bogsiyo. Taas maaragtay niid ahaan dadkeeni Soomaaliyeed waa u dhan yihiin tacsiidaas iyo niid wanaaggaas dhammaantoodana waa u dhan yihiin. Haddana ducadaas waa ugu daraynaa. Weli dalka maarag markaa aragtid ilaa hadda markaa fiirisid dadka kalsooni badan ma qabaan. Doday gobolladii dadkii u dhudhowaa waxay isleeyihiin mar labaad mid sidaada hooqo maaragtay dareen soo noqday ama maaragtay idinku soo noqda oo kale. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay meeshaas kaga joojiyo oo Ilaahay badbaadiyo inta maanta harsan, taas Ilaahay aan ugu barinaynaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sida had maaragtay guddoomiyaheenii maanta runtii koobku qaaday anagoo is leh lacagtan waa fiican tahay, qaraan fiicana lasoo ururiyey, laakiin fanni yaraa jirtay oo hoogo oo magaca sheegista foolxumaynaysay. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir waan u mahadcelinaynaa si gaar ah oo asagana maaragtay dhammaystirkii si sharaf badan horteena ugu ballan qaaday oo dhammaystiray, isaga waan u mahadcelinaynaa. Qof kasta wax ka geystay oo maaragtay qaraanka wax ku daray ama abaabulay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, ajari xasanaad Allah idinka siiyo. Annagu sidaa ra'iisul wasaaraha warkiis ku dambeysay aan tabardarnaano oo burbur hana soo maro. Qarannimada markay burburto waa iska dhab badan tahay, laakiin Soomaaliya weligeedna waa la ogaa, ma aha dad dunxun ma aha.
Waa dad maaragtay isku kalsoon, iimaan leh, ahludiin ah. Marka qarannimadii burburtay unbaa dafeetana gaarsiisay, taasna hadda kabashadeedan wadnaa. Wax kastan waxaa loo baahan yahay, waad arkaysiin, weligeena inaan ahaana looma baahna dad maaragtay gargaarnay meel ka sugo oo burburkaas ku jiro inaan ahaana looma baahna. Ilaah baa naga bixin karaa, laakiin waxaa loogu bixi karaa annaga oo niyad bar aan la nimaadno oo aan isku duubno oo annaga aan noqono dadka caalamka u gargaaraya, aan noqono dadka gargaar sugayaasha aan ka baxno. Taasaa lanooga baahan yahay, walaalayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.